Waxaa maanta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta. Waxaana eerboorka caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo isgaarsiinta ahna afhayeenka xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka gaadiidka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xirsi Qalinle. Booqashadan oo ku yimiday wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qaadan doonta muddo 4 maalmooda. Intaasi kadib ayaa qolka nasashada kulan gaaban ay ku yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta.
Raxmaan raxiim, aad baad horta u mahadsantii, waan islaamay. Mar koowaad booqashadan waxay ka mid tahay mid aan ku xoojinayno xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya, oo ah laba shacbi walaala ah, laba dowladoo walaala ah. Unbaa booqashada rasmi aan ka helay walaalahayga reer Jabuuti aan yaan ku imiday si aan u xoojino xidhiirkayga. Runtii labada shir way kala duwanaayeen. Shirkaasi shir caalami ahaa, annaguna waxaan kuga qayb galnay annagoo sida maarata dowladaha kale caalamka uga qayb galay. Kan maanta se runtii wuxuu culays ka saarayaa, saad maqasheen, waxa road mapka, taasina Somaliland qayb kama aha. Waxa keliya danayna annagoo meesha u tagnay waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha ee kolley ummadda Soomaaliyeed loo hayo in qaybta ka Somaliland ahaan maarata qayb ka qaadano.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaana loo gelbiyey oo qada sharaf loogu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii uu hogaaminayay hoteelka weyn ee caalamiga ah ee Kempinski ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Jabuuti,